Caadooyinka. Dhaqanka iyo caadooyinku waa barnaamij aan toddobaadkiiba laba goor ayna ka maqashiino Radio Muqdisho. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal.
Barnaamijka yadan dhaqanka iyo caadooyinka ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa marti noogu ah Sheekh Axmed Cabdulaahi. Sheekh Axmed Cabdulaahi wax badan baa codkiisa raadiyoga Hargeysa ka maqasheen, waana sheekha dayaanada ka faafiya raadiyoga Hargeysa. Sheekh Axmed Cabdulaahi inkastoo culimmada Jamhuuriyadda Soomaalida ee diinka aada ugu xeel dheer uu ka mid yahay, waxaa kale oo lagu tuhmaa taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliyadana ragga wax laga weydiin karo inuu ka mid yahay. Waxaanaynu maanta ka wareysanaynaa balgeesta taariikhda Soomaaliyeed oo aanu filayno inuu si fiican wax uga hayo. Sheekh Axmed Cabdulaahi ow, taariikhda Soomaaliyeed wax badan ayaa la isku dayey in wax laga taataabto oo bal ilaa iyo waktigii ay ku sinayd la doono. Waxaanad moodaa raadkeeda marka la gurayo inuu baaba'o, ku baaba'o ilaa waktigii isticmaarku uu dhulkeenna soo galay, ninba wuxuu ka sheegaba in ay ku xidhan tahay uun muddo matalan 80 sannadood, amaba waktigii Talyaanigu geestan yimi ama waktigii Ingiriisku uu geestaa yimi, oo wax ka shisheeya oo aynu qornaa aynu sheegna aanay jirin. Sababtuna waxay tahay labadaa dowladeed ee gumaysatada ahaa ayaa laga yaabaa inay ku dadaaleen taariikhdii hore inay ku bedelaan taariikh matalan iyagu ay qoreen oo soo kooban. Ummadina haddaanay taariikh dheer lahayn, waxyaabaha ay ku faanto ama diinka maaragtay aanay inuu hiddo dheer aanay ulahayn, faankeedu uma taabo galo. Bal adigu wixii aad ka hayso taariikhda Soomaaliyeed maanta barnaamijkan wax noogaga taataabo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Sidaa weeyaan Xaaji Cusmaan, waxaa la moodaa dadkan Soomaalidiihi inaanu taariikh hore aanu lahayn, ama aathaar hore ama dowladnimo hore ama dadnimo hore inaanu lahayn ayaa la moodaa. Oo sidaa aada u tidhi, ilaa 80-kaa sannadood ilaa 100-ka sannadood ee nimankan mustacmiriintii dhulka ay soo galeen, ayay taariikhii ayay baabiiyeen, oo waxay ina tusiyeen Soomaalidu inaynay lahayn taariikh hore ama dowladnimo hore ama cizi iyo raganimo hore ama sharaf hore ummadaha dhexdooda inayna ku lahayn. Wayse lahayd, oo taariikhu waa saddex malgab. Saddexdaa malgab, nebiga rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh bicsadiisii laga soo bilaabay ilaa 400 meelaha, 400 ka bilow hijirada kolkay tahay ilaa 1000-ka, 400 rasuulka bilaabidiisii laga soo bilaabo ilaa 400 islaamkii taariikhiisii baynu la wadaagsanaa, oo islaamka taariikh kutubtii taariikha ahayd baa qortay oo islaamkaynu ku dhex jirray. 400 ka soo bilow oo islaamku kolkuu ina soo galay waabay ka sii horreysay, laakiin nimankan taariikhan iminka aan akhriyayo ee iminka wax inooga sheegayo 400 dowladnimadeenna ilaa 400 ka soo bilow ilaa 1000-kii sannadood, ilaa 1000 sannadood hijirada lagala gaadho, 600 oo sannadood weeye. Intaa taariikha maanta aan idin xasuusinayaa een dadka xasuusinayaa ee Soomaalidu ay leedahay ilaa 600 taariikheegii oo dowladnimo ah ama dadnimadeedii aada iyo aad baan wax uga hayaa baan u filayaa sida aad uga warheli doontaan. Wixii ka dambeeyey 1000-ka sannadood hijrada ilaa waktigan iminka aynu joogno, xoolaagan isticmaalka waktigan uu noo soo galay ama Sheekh Maxamed Cabdille Xasan waktigiisan intaa mooyaane, ama dowladnimadeennan waktigan ma garanaysaa aynu kacnay taariikhaa mooyaane, taariikh kale oo meeshii qorani oo hagaagsani ma jiro. Bal taariikhaa iminka 400 ka soo bilaabmaya hijradu kolkay ahayd ilaa 600 yacni soconaya 1000-kaa sannadood, intaasoon u filayo inaan yacni taaka bitaaka u hayo Ama kutubta aan hayaa kutub ay tahay 450 sannadood qorayd oo qadiima oo khadkii qadiimka ahaa ee Adari ama Zaylac yacni ku qoran oo kitaabkaa iminka hor yaalba ah, aan taariikhaa bal iminka aan wax ka taataabano. Haddaba kolkaas taariikha awalkiisa ninka u horeeyaa taariikha lahaa ama taariikhan dowladnimada aan sheegaynaa ay ka beerantay waxa weeye ninka la yidhaaho Cumar bin Dunyaxor. Ninkaasi ninka Cumar Walasmac la yidhaah weeye. Awalu man yusmac, nin la maqlo oo dowladnimo ku fadhiista dowlatul Ifaad meesha la yidhaah, asasa dowlat al Ifaad, Ifaad dowladdeedii ninka asasay weeye. Haddaba kolkaasi dowladdu kolla meesha Ifaad la yidhaah meesha ilaa Tojarro iyo wixii ka sheeye weeye. Kolle dowladdu galbeedkaa intay ka dhalatay ilaa bari soo soconaysay oo ilaa Maqdasho ilaa halkaa dowladdu sidaa kol mutasil ay u ahayd, kolla xaggan bay ka tegayso dowladdu kolba yani garanaysaa ilaa sidaasay socon jirtay dowladdu. Kolkaasi taariikhiisa ninkaasi Cumar Walasmac la yidhaa oo aan sheegi doono muluugtii ka dambaysay ayay siday ahaayeen, melig walba intuu hayey ayay inta dowladnimadu siday ahayd aan sheegi doono. Taariikhiisu 687 ayaa ku qoran khadkiisan imika kitaabkan aan hayno ee qadiimka ee 450-ka qoraa. Kolkaasi 687-kaasi masaajidkan imika la yidhaha Fakhrudiin ama masaajidkan Xamarweyne la yidhaah ama masaajidkan la yidhaaho yacni Arbacatu Rukn, kulligood masaajidadaasoo idil waxa weeye waa 700 iyo dhowr iyo yani 30-kaa ama dhowr iyo 60-kaa ama yani magaran 67 iyo saasay u badan yihiin. Kolkaasi isku dowlad ayay meeshu ahayd oo nidaamka deedna dowladdiibaa deedna wax ku dhaceen abaari iyo waxbaa ku go'ay, deedna dowladdiibaa kala gogo'day. Haddaba bal kolkaasi ninkaasi Cumar Dunyaaxoor la yidhaha waxa weeye bal horta abtirsiintiisii iminka waxaa la yidhaha Cumar binu Dunyaaxoor binu Axmed binu Maxamed binu Xaamid binu Maxamuud binu Sheekh Yuusuf Barkhadle weeyaan. Sheekh Yuusuf Barkhadle waa sheekha aan ognahay ee Soomaalida asalkeega yacni meel walba laga ictiqaadsan yahay inuu diinta ninka keenay dhulka ee ku faafiyey isaga inuu yahay. Kolkaas Soomaalida badiyeedu ama sheekhyadu siday u sheekayn jireen inuu weli ahaa, uu meel walba tegi jiray, uu meel walba diinta alif la kor dhabay, alif loos dhabay, isagu uu baray, uu meel walba sidaa ku baray weeye. Laakiin maahe waa taariikhiyan nin yacni caruurtiisii iyo duriyaadkiisii ayaa mulug ahayd. Kolkaasay niman diintana ku dadaalaya oo mujaahidiina ayay ahaayeen. Ilaa iminka Axmed Gureygan iminka aada maqasheen sulaaladan yacni dowladdaa hore weeye, dowladdaa iminka Sheekh Barkhadle dowladdaasoo isdaba socotay, dowladduna bilwiraasa macnaha waa mulug bay ahaayeen isdhexli jirtay oo nidaamkaa ku socon jirtay bay ahaayeen. Kolkaasi deedna Sheekh Yuusuf Barkhadlena abtirsiintiisu waxa weeye Sheekh Yuusuf binu Maxamed binu Cabdillaahi binu Saciid binu Cali binu Maxamed binu Ismaaciil binu Yaxya Alqurashiyi Alhaashimiyi min duriyati Alxasan binu Caliyin binu Abi Taalib, dee ilaa Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh sulaaladiisii duriyaadkiisii inuu yahay. Kolkaas saasi baynu u garanaynaa. Haddaba ninkaas si la yidhaaho Cumar Dunyaaxoor, iminka waxaan aan ka akhriyay kitaabka khadkaa qadiimka 450-ka qoraa ayaa i hor yaalla oo hadalkaas aan iminka ka hadlayaa waa kitaabka waxaan ka sheegayaa waa kitaabka wey. Kolkaasi deedna ninka Cumar Dunyaaxoor la yidhaahaa wuxuu leeyahay kitaabkani sidan uu yidhi ee 450-ka qoraa caruur fara badan ayuu dhalay. Horta bal 120 sannadood ayuu dowladnimada waxayay ilaa 80 sannadood, aan cumrigiisuna 40 horteed 40 sannadood buu ahaa, ilaa 120 sannadood ayuu ahaa da'diisu uu ku dhintay. Deedna kolkaasi caruur fara badan buu dhalay, 300 oo inan iyo 360 gabdhood ayuu dhalay. Kolkaasi deedna ayuu intii isku ururiyo, kolkaasuu yidhi intii ugu caqli badan rag iyo dumarba ayaan magaranaysaa meeshii haddii aniga aan dhawaaday dowladnimada u dhiibayaa. Deedna 40 buu caruurtii faraha lahayd ayuu ka soo qaaday. 40-kii kolkuu ka soo qaaday ayuu weliba afar sii caqli badan ayuu ka qaaday, uu ka doortay, afartii buu dowladnimadii ku wareejiyey. Ninka la yidhaaho Biziyo ayaa dowladnimadii qaaday, 10 sannadood buu ninkaasina hayay. Ninka la yidhaaho walaalkii oo Xaqudiin la odhan jiray binu Cumar oo Cumar Walasmac ah ayaa 7 sannadood hayay. Nin la yidhaaho Xuseen ayaa 5 sannadood hayay. Nin la yidhaaho boqorka la odhan jiray Nasar ayaa 7 sannadood hayay. Boqorka Mansuur la yidhaah ayaa 5 sannadood haynayay, ayaa 5 sannadood hayay. Ninka la yidhaaho Jamaaludiin binu Biziyo oo Cumar Walasmac inan ku dhalay awow Uu u yahay ayaa deedna 7 sannadood qabtay isna. Kolkaasi deedna ninkaasi wuxuu yidhi wuxuu ahaa nin ruuxaani leh oo jin baa ma garanaysaa melig yacni ruuxaani leh buu ahaa oo loo adeego oo jinku u adeego uu meelo badan wax uga keeno. Adigu kolkaa deedna waxa qabtay dowladnimadii, waxa qabtay ninka la yidhaha Obt. Deedna dowladnimada 2 sannadood buu hayay. Deedna waxa qabtay dowladnimadii ninka Zubayr la yidhaah, 2 sannadood buu hayay. Deedna dowladnimadii waxa qabtay ninka naagta la yidhaha gabdhihii Ma'at Leyla gabadh la yidhaha. Gabadhaasi anigu taariikha imika waan ku socdaa oo waan ku jiraa. Gabadhaasi naagta Arraweelada la yidhi inay tahayna yani la baciitan maayo.
La bicsan kari ma
Dadku si kale ayaa loo fahmay oo Arraweelada macnaha arrin wiila weeyi, tii arrinka wiilka lahayd macnaha macnuhu weeyi. Kolkaa dadka waxaa loo fahamsiiyey si kale oo burtuqays bay ahayd iyo macaani kale ay ahayd iyo wax kale ay ahayd, laakiin muluugteennii bay gabdhihii ka mid ahaayeen oo nimankii yani gabadhaas iminka Ma'at Leyla la yidhaha muluugtii bay ka mid ahayd.
iyo raggay leeyihin.
Kolkaasi deedna waxa qabtay dowladnimadii ninka Sabrudiin la yidhaah, 5 sannadood buu hayay. Deedna waxaa la qabtay ninka Qaad la yidhaah, wuxuu hayay dowladnimada ilaa 40 sannadood buu hayay. Deedna Xarbi Cadde ninka la yidhaah baa dowladnimada qabtay, isaguna wuxuu hayay 2 sannadood. Ninka Xaqudiin la yidhaah ayaa dowladnimada qabtay. Ninka Xaqudiin la yidhaah wuxuu hayay dowladnimada 10 sannadood. Ninkaasaa jihaadka bilaabay. Deedna waxaa ku xigay Sacdudiin ninka la yidhaah. Sacdudiin jasiiradan Zaylac ku agta ah ninka Sacdudiin ninkaasaa dowladnimada qabtay.
Ha, saxaabadi. Nacam,
Kolkaasaa dhulkeennan ilaa Maqdasho, ilaa Herar, ilaa Zaylac, wuxuu idilba ilaa Berbera waxaa la odhan jiray Beru Sacdudiin baa la odhan jiray.
nacam.
Wakhtigan masaajidadan la dhisay wakhtiyaashaasi Sacdudiin dowladnimada u hayay.
La dhisayna.
Sacdudiinka ayaa aad iyo aad nufuudkiisu ayuu u dheeraaday. Saddex nin ayaa dowladdan muluugtu way fara badan tahay, kitaabkana u dhigayaa ilaa 40 boqor way noqonaysaa, laakiin nufuudkoogu nimanka aada u dheeraaday Sacdudiin ayaa ninkaa Xaqudiin la yidhaah iyo Axmed Gurey ninka la yidhaah. Saddexdaa nin ayaa nufuudkoogu aada u dheeraaday, isku dowladna meeshu way ahayd. Kolkaasi deedna meeshii waxaa ka dambeeyey oo lamida isna nufuudkiisu u dheeraaday Amiir Nuur ninka la yidhaah ayaa ka dambeeyey oo isaguna nufuudkiisu aada iyo aada u dheeraaday. Haddaba Amiir Nuurkaasi wakhtigiisu wuxuu ahaa kolkii taariikhu ahaa 960kii ayuu dowladnimada qaaday. Axmed Gureyna wuxuu ahaa yacni ninka ka horreeyey Axmed Gurey ee Axmed Gurey dowladnimada uu ka qaaday ee dowladnimada uu garan waayey Abibakar binu Maxamed binu Adharudiin ninka la odhan jiray ayuu ahaa. 928kii ayuu Axmed Gurey dowladnimada ka qaaday, 928kii. Ilaa 40 sannadood Amiir Nuur Axmed Gurey baa ka horreeyey. Kolkaasi deedna Axmed Gureyna halkan buu ku jiray oo meesha dowladdaa istaba socota bay ahayd. Axmed Gurey meesha uu ku dhashay meesha la yidhaaho Hobata ee ninka ma garanaysaa garanayaa garanaya ee Jinacsani iyo waxay u dhexaysaa Diri Dabo dhexdooda weeye. Axmed Gurey reerka halkaa ayuu ku dhashay, Hobata la yidhaha. Imika kitaabkan Xaadirulcaalami ninka kitaabka la yidhaha oo imikaba aan anigu hayo, ninkii hayaana wuu ku arki doonaa ayaa dhigayo taariikhan Axmed Gurey ilaa magaranaysa khasawaadkiisii iyo nidaamkiisii iyo siduu ahaa iyo halkuu ahaa wuxuu idinba magaranaysaa. Axmed Gureyguna sidaasuu ahaayo, dowladdan ayuu ahaayo, meel kale ma ahayn. Kolkaasi deedna dhulkeena xaalkiisu sidaasuu muluugta u ahaa ama 600 sidaasuu xaalkoogu ahaa. Kolkaasi deedna dhulku caasimaad buu lahaa. Caasimaadkiisa waxaa ka mid ah dhowrkan imika Sheekh Barkhadle uu ku aasan yahay, caasimaadka waaweyn ayay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa caasimaadka waaweyn Bilaadu Siim meel la yidhaah oo ninka Awbarre aya Diri Dawo dhexdooda adigu middo meesha la yidhaah bay ku dhowdahay ayaa caasimaadka ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahayd caasimaadkii Soomaalida Nogob baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Gida ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahayd dhoborkaa aan sheegaya ayaa ka mid ahayd. Meelo fara badan ayaa caasimaadkii Soomaalidu ayay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa caasimaadka dhulka la magaaleeyey meel iminka Berbera ugu toosan ilaa 20 mayl yacni u jirta oo siyaaro la yidhaah, Bender Siyaaro, Bender Siyaaro meeshaasaa ka mid ah caasimaadkii Soomaalida ama yacni nimankaa muluugta ahe Sacdudiin iyo caruurtiisii meesha ay aada iyo aada u fadhiisteen ay wax ka qabteen meelahaasa ka mid ah. Haddaba dhulku taariikhaa weyn buu lahaa. Deedna waxa caasimaadkii iyo wixii baabi'iyey abaar baa dhacday. Abaartaa dhacday yacni waktigii kolkaasaa deedna abaar iyo dagaalla xunxun oo Yacni ka dhacay Soomaalida iyo dadkii cadaawaha ay ahaayeen dhexdoodii abaartaasaa dhacday. Deedna abaartaasaa kolkay dhacday ayaa deedna Soomaalidu ay caafimaadkeegii baaba'day ilaa dadkii cuno oo malaha dee kibir iyo waxbaa ka dhacay oo waa la kibray oo nicmadii Ilaahay siiyey ayo yani waxyaalihii baa lagu kibray. Kolkaasaa deedna caafimaadkii ayaa wixii idilba kharaab ay wada noqdeen oo baabi'een oo halkaasay sidaa yihiin. Kolkaa deedna taariikhii waanu ku soconnaa oo taariikhii waanu haynaa ilaa iminka 14 kitaab anigu waan hayaa oo taariikha ah oo kutubtan khadkan qadiimka ay ka mid yihiin taariikhii Soomaalida. Deedna hoos aynu ugu jeesano cid kale oo taariikha qolo walba raggeega mooyaane cid kale oo ajnabiya ama muslim ha noqoto ama carab ama ha noqoto magara faranjiye innaka mooyaane taariikheena cid kale soo saari mayso, deedna oo cid kale garan mayso. Deedna taariikhii sidaasaynu ugu soconnaa waqti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay, Sheekh.